Waa maalin dheer maalinta ahayd. Aad baad dhammaantiin mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinaa sida fiican aad usoo presentationka u samayseen, aad usoo bandhigteen waxqabadkiinii. Waxaan filayaa qaarkiin waxaad isweydiinaysaan idinkoo soo dadaalay sanadkii dhawaa, haddana culayskii culayska badan in la saaray. Taasna waxaa keenaysa kolleyba dadaalkaad samayseen iyo saad isu muujiseen in idinku ogyaa weli xoog dheeraada. Marka waxaan u baahannahay inaynu ilaawno sanadkiina soo dhaafay, sanad cusub baynu gallay, dadaal cusub baynu ka baahan yahay. Waxaan maqlayay qolyaha qaarkood inay yidhaahdeen, waxaa qaarkood inay yidhaahdeen taasaa keentay inaanu gaadhnay percentageka halkaa sare ku yaalla. Xaaladu way isbedelayaan, waxaynu ugu soo food la garan mayno, taa kuma xisaabtami karno. Yani haddaynu idhaahno waxayna soo gashay qaad dheeraad oo sanadkan ka ma filayn inuu soo galo, adigii baa niyaddaadii hoos u dhigaya. Waxaad u baahantay inaad niyaddaada mar walba liqdid, aad madaxaa gelisid, xisaabta maa laguu dhiibay waana lagaa sugayaa, sidaad ku keeni lahaydna waa inaad farowgeed fashaa. Marka waxaan rajeynayaa shaqada fiican aad qabanaysaan iyo sida fiican aad horumar samayseen. Sanadkii hore ay ugu horeen la joogay, sanadkan isbeddel weyn baa idinka wada muuqda, si fiican baad ula haysataan. Marka waxaan filayaa inaynu wasaarad ahaan iyo goob kastaad joogtaanba inaynu dadaalkaynu wadno, haddaynu sii xoojino, inaynu meeshaynu doonayna gaarhina insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa salka sanadka u dhigaya 3da bilood ugu horeysa aad wax u fashaan. Haddaad qaadataan fariimaha halkan ilka siiyey iyo jaantan ilii gooyey, haddaad si fiican u qaadataan, aad dardargelinta samaysaan 3da bilood ugu horeeya, waxaan u malaynaya inta dambena waad la qabsanaysaan oo waad keenaysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu maanta laga bilaabo inaynu farowgeed falno si aynu uga miradhalin lahayn xisaabtan aynu ku aaminayno ku talagalay inaynu gaadhsiino miisaaniyadda sanadka. Mar labaad halka dheeraan maayo, aad baad u mahadsantihiin.